Ku joojinay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadii iyo aabihiisu isguursaday, Kacbadii oo la dhisay. Waxaan kasoo sheekeynay reer Bani Khusaaca iyo reer Bani iyo Jurhum inay isdagaaleen. Arrimahaas oo dhan baan kasoo sheekeynay xalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhalanayey, macnaha waxbaa la sheeg sheegaa, waxbaan ka sheegeynaa. Marka waxyaabaa la sheeg sheego waxaa kamid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii inay tiri hooye uurkiisa ima uusan dhibin oo macnaha kuma aana dhibtoonin. Midda kale, markii intaysan dhalan ka hor inay ku riyootay macnaha markano ayadoo uu nuur ka soo baxay oo adduunka o dhan ifiyey. Waxaa kaloo la sheegaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayey inuu dhashay asagoo gudan. Waxaa kaloo la sheegaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay inuu gacmihiisa uu soo hormarsaday, uu ku taagnaa iyo madaxa iyo gacmaha, oo gacmahana cuskaday. Waxyaabahaas oo dhan waa la sheegaa oo macnaha waa la sheegaa. Macnaha waxaan ula jeedaa sixadooda doodo badan baa ku jiro. Nebigu laftirkiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa inuu awowihii guday oo macnaha inuusan dhalan isagoo gudan oo macnaha in la guday. Marka nebiga markuu koray kadib tusaalihiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu ahay dadka madaxa weyn, indho waaweyn inuu lahaa, inuu macnaha markino garbihiisu inay kala fagaayeen, xabadkiisu fidsanaa, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilkihiisu inaysan isku dhadhaweyn, xoogaa kala sisikanaayeen, inuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu ahaa caddaan lagu habay guduud oo macnaha uu ku jiro. Tima hala buu lahaa, timihiisu waxay gaarayeen ilaa dhagaha baruurtooda. Isuna inay indhakuulnaayeen ama loo indhakuulay ayaad u moodeysay. Ma uusan cayilnayn, caatana ma uusan ahayn. Markuu socdana nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u degdegi jiray oo tallaabada waa uu dheereyn jiray. Markuu socdana waxaa loo maleyn jiray kaanamaa yanxadu min sabab, inuu meel degaan deg ah inuu kasoo hoobanayo. Marka nebiga tilmaantiisa guud sidaa bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waan dareemi karnaa inay tahay tilmaan oo aad iyo aad u qurxoon, mana dheereen mana gaabneen, kaana ribcan min arijaal, nin dhexaad buu ahaa. Marka yaraantiisii marka aabihii waa isagii xaaladda macnaha markan uu ku dhintay. Kadibna hooyadii ayaa kafaalo qaaday, hooyadii baa heeshay. Asagoo yar ayaa waxaa loo dhiibay islaan la yidhahda Xaliima Sacdiya. Magaalada Maka waxay ahayd magaalo caasimad Carabtoo dhan u ah oo dad walbaa imaan jiray. Yamanaa laga imaan jiray, Madiina laga imaan jiray, Shaamaa laga imaan jiray, meel walbaa laga imaan jiray. Magaala waxay ahayd oo ree magaala ahayd. Marka ciyaalka oo Maka ku dhashay oo aanan ka bixinin luqaddaa ka halaabi jirtay, koriimaduna waa ay ka daahi jirtay, oo macnaha maadaama ay tahay meel magaalaha oo cuduradeeda iyo jiradooda iska badnaa. Marka ciyaalka dadka oo caqliga leh ama dadka madaxda iliidka ah, ciyaalkooda dad reebaadiye ah ayay u dhiibi jireen oo ay ku biili jireen oo usoo nuuji jiray una soo hayn jiray. Sidaa bay ahaayeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama aabihii dhintay, reer Beni Sacad gabdho ah ayaa imaaday ayakoo rabo inay ciyaal wataan, ay koriyaan, laguna biilo, ayakoo raadinayo. Marka dadka leh oo macnaha marka ganacsatada iyo dadka lacagta leh iyo qofka aabihii nool yahay iyo ciyaalka biil fiican baa lagu bixinaya. Markii ciyaalka la kala qaatay, canugan baa soo haray. Marka Xaliima Sacdiya waxay tiri, canugan waxaa la ii sheegay inuu yahay agoon oo aabihii dhintay.
Baaraka Allah fiik. Allahuma salli calaa Maxamed wala saxbi waslm. Nabiga ku saliya, ya jamacat alkheer. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu agoon yahay loo sheegay. Marka loo sheegay inuu agoon yahay, ayay waxay tiri naftaa, waxay tiri: "Canugan agoonka haddaad qaadid, yaa kugu biili doono, yaa kugu dhaqaaleyn doono?" Kadibna way iska soo qaadatay. Waxaa la sheegaa markay magaalada imaanayeen dameerkeeda inuu dameerada ugu dambeeyey, inuu naaskeeda caano badan inuusan lahayn ayaa la sheegaa calayhi salaatu wasalaam. Marka kadib ayaa macnaha waxaa dhacday in oo dameerkii inuu Ilaahay u barakeeyey, naaskeedina caano kusoo riday. Waxaasoo dhan waa la sheegaa macnaha markana waa la sheegaa. Markaan leeyahay mucjizada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa risaaladan iyo qur-aankan uu keenay, laakiin waxyaabahaas dhacayo sharaf uma ziyaadinayso, sharaf uu leeyahana ka dhibi mayso ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasa marka waxaa lagu geeyey reer Bani Sacad. Reer Bani Sacad, Xaliima Sacdiya waxaa qabi jiray nin la yidhaahdo Abi Kabsha nin la yidhaahdo ayaa qabay. Gabaray dhashay oo macnaha uu nebiga la dhalatay, oo macnaha la dhalatay waxaan ula jeedaa ukhtuhu fi ridaaca ahayd. Xaliima Sacdiyaa dhashay, Sheema ayaa la dhihi jiray. Wiilay isku facahayeen markaas caanaha oo la nuugayana waa uu jiray. Marka sidaabuu marka meeshaa ku joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo maalin maalmaha ka mid ah oo arigii uu la joogo, wiilkii la dhashay oo macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam Xalimatu Sacdiya ay dhashay oo ordayaa guriga yimid. Wuxuu yidhi: "Walaalkay oo reer Qureysha mana Xamse nuugitaankeeda Umu Aymana wada nuujisay, Abulahab addoontiisia wada nuujisay, Xaliima Sacdiya ma nuujin." Ma fahante? Marka wuxuu yidhi: "Walaalkay oo reer Quraysh laba nin baa u imaatay, wayna legdeen." Nabiga alayh salatu salaam asagoo yaraa waxaa u yimid Jibriil iyo Mika-iila u yimid. Asagoo 4 jira ayay u imaadeen, way qabteen, dhulkay dhigeen. Su-aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi Mika-ila wuxuu leeyahay: "Ahuwa huwa? Asagii asagii miya?" Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Huwa huwa, waa asagii laftirkiisa." Dhulkay dhigeen, way qaleen. Marka nabiga alayh salatu slam xabadkay ka qaleen, xabadka way kala fureen, waxay ka soo saareen markaa xinjir yar oo guduudan ayay ka soo saareen. Waa ay ka dhaqeen marka wadnihiisay soo saareen, waa ay dhaqeen, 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 dhaqeen. Ma fahante? Marka sidaasay marka macnaha ay ku celiyeen mar labaad. Xumaatadii iyo xasadkii iyo naceebkii iyo cuqdadii iyo dabeecad xumadii iyo wixii o dhan ayay macnaha markano ay nebiga ay ka saareen calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadaasna mar bay dhacday. Waa dambana macnaha markano haddana mar kale ayaa nebiga la qalay calayhi salatu wasalaam. Laba mar ayaa qalbigiisa la qalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaas ay dhacday ayay Xaliima Sacdiya ay soo waday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna keentay magaalada Maka. Waxay ku tiri: "Wiilkii sidaabaa ku dhacday, waxaana ka cabsanayaa inuu nagu dhintee, naga qabsada." Sidaasaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis loogu soo celiyey. Riwaayaadka qaar waxay leedahay waa lagu celiyey mar labaad, haddana mar kale soo celisay, riwaayaadku qaar ay sheegayaan. Markuu nebigu gaaray calayhi salaatu wasalaam 6 sano, hooyadii baa dhimatay. Hooyadii baa dhimatay. Waxaa kafaalo qaaday awowihiis Cabdulmutalib oo kusoo darsaday. Cabdulmutalib hooyadiis waxay ku dhimatay ayadoo ree abtigeed soo booqatay oo soo laabatay. Maka iyo Madiine meel udhexeysa, Abwa ayaa la yidhaahdaa, ayay ku dhimatay Aamina binti Wahab. Meeshaas ayayna tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii. Nebiga markuu usoo wareegay gurigii Cabdilmutalib, wuxuu joogay 2 sano. Labadaas sano uu joogay guriga macnaha markano Cabdilmutalib, wiilal badan buu dhalay oo 10a oo nebiga aabihii kamid ah uu dhintay, iyo rag kale iyo ciyaalkay sii dhaleen Cabdilmutalib weeyaan. Fadhi iyo gole ayaa loo dhigi jiray oo loo gogli jiray duqa Cabdilmutalib. Fadhigiisana cidna kuma fariisan jirin ilaa nebiga maahane calayhi salaatu wasalaam.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu garta goynaya Cabdilmutalib, awogiisu la fariisan jiray, kursigiisu ku fariisan jiray, fadhigiisu ku fariisan jiray, lagama qaadi jirin. Gurigaasuu marka kusoo koray. 2 sana uu joogay. 2 sana Cabdilmutalibaa dhintay haddana, asagoo 8 jira, asagoo 8 jir ah ayaa haddana waxaa dhintay macnaha markaninoo nebiga calayhi salaatu wasalaam awowihii baa dhintay. Waxaa kafaalo qaaday adeerkii Abu Taalib baa kafaalo qaaday, oo Cali iyo Caqiil iyo raggaasoo dhan dhalay ayaa kafaalo qaaday. Abu Taalib nin oday u ahaa asaguna, laakiin faqiir buu ahaa, faqiir ayuu ahaa Abu Taalib. Sidaasuu marka macnaha markana uu ula joogay oo macnaha markana waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam markay cuntada lasoo guro, ciyaalku cuntada ay kala boobaan, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan la boobi jirin, uu iska fadhi jiray, ilaa Abu Taalib uu ka yidhi: "Muxamed keligii cuntada ha loo guro," maadaama uusan cuntada iyo wixii wax ka boobeynin, in gooni macnaha markanoo loo sii jiray oo Abu Taalib uu isku dayay inuu ku dhaqaaleeyo oo si gooniya uu wax u siiyo. Markuu nebigu soo weynaaday calayhi salaatu wasalaam, xoogaa soo weynaaday, adeerkiis si uu u caawiyo ayuu wuxuu bilaabay inuu ari raaco, ya inuu ari raaco oo marka macnaha markano dadkan oo Quraysh ganacsatada iyo xoolaha leh ayuu wuxuu qaraariid, ma fahanta? Qaraariid waxa la yidhahdo macnaha markano shilimaad ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolaha ugu raa jiray. Sidaasuuna marka nebigu uu ku joogay. Marka qisuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo nin kale oo macnaha markinin oo arigi jirno ayay waxay igu yidhaahdeen oo dhaha: "Ariga noo ilaali, intayd aadaysaan aroosaan aadaynaa." Aroosyaday aadi jireen oo laga ciyaari jiray oo raggu iyo dumarku ku imaan jireen. Weligeyna aniguna meel hees iyo aroos iyo weligeyna ma tegin, uu yidhi. Marka wiilashu way iga tageen, haddana way tageen, arigaan u ilaali jiray. Maalin maalmaha kamid a marka waxay igu yidhahdeen: "Maxamedow, maad adiguna aadid oo macnaha markano ariga annagaa ku ilaalinayne, aroosa caawa jire, hebel iyo hebel israaco, ord arooska soo fiirso." Arooskii aan imaaday, uu yidhi, markaan fiidka meesha imaadaba arooska intuusan bilaabanba hurdaab i qabatay, uu yidhi. Maalintii dambe aa qoraxda i kicisay, uu yidhi. Maalintii dambe ayaa qoraxda i kicisay oo arooskaas maba xaadirin, uu yidhiba, ma fahanti? Haddana macnaha habeenkii ku xigtaan haddana imid, aroos kalaa jiray, ayadiina waan hurdooday oo dhahay, oo macnaha arooska kama aanan qeyb gelin. Ilaahay baa ka xijaabay subxaana wa tacaala, fitankaas o dhan waa laga xijaabay. Qadiyaddaas marka nebiga calayhi salaatu wasalaam arigaasuu raaci jiray. Markii uu soo weynaaday oo macnaha uu ayaan oo macnaha 20 iyo soo gaaray, lacagtaasna wuxuu sii jiray adeerkii. Markuu soo weynaaday ayaa macnaha markinin oo wuxuu waxaa usoo dirsatay ergo Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskiisa ahayd ayaa ergo usoo dirsatay. Ergo waxay usoo dirsatay inuu u shaqeeyo. Markay maqashay ammaanadiisa, wanaagiisa, xooluhu ka shaqeeyay inay barakoobayaan, ayay usoo dirsatay. Macnaha markana uu u shaqeeyey, waa uu waday. Macnaha markana wuxuu tegey asaga iyo nin la yidhahdo Maysara ayaa israacay. Shaam bay tageen, xoolahan bay ku heshiiyeen inuu usoo gegediyo oo u qaado oo macnaha uu usoo gado. Xoolihii buu Shaam u geeyey, safarkaa ayuu aaday. Laakiin safarkan Shaam safar ka horreeyaa jirto, ma fahanti? Oo macnaha markano asaga iyo adeerkii Abu Taalib ayaa israacay. Safarkaasi marka uu meel dhexa markuu maraayo ayay nin raahib ah oo meel macnaha joogo oo ku cibaadaysanayo ayaa marti qaaday. Markay u tageenna wuxuu arkay oo wiilkan iyo calaamadihiisa iyo wixiisa dhan markuu fiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Aabihii aaway?" Abu Taalib baa wuxuu yidhi: "Aniga aabihiisa." Markaasu wuxuu yidhi: "Wiilkan aabihiis inuu nool yahay suurtagal maaha, wiilkan aabihiis inuu nool yahay marnaba suurtagal maaha." Markaasuu yidhi: "Anigaa aabihiis." "Suurtagal maahan," uu yidhi. "Adeerkiisaan ahay," uu dhahay. Markaasuu dhaha: "Saas dheh, hooyadiis iyo aabihiis ninkaan inay dhintaan la rabaa," u dhahay. Way dhinteen, u dhahay, hooyadiis iyo aabihiis, ma fahanti? Markaasuu wuxuu yidhi: "Shaam haddaad tagtid, Yahuudda iyo Kirishtanka degan ayaan ka cabsanaya wiilkan inay dilaane, orodoo celi, magaaladiisa ku celi." Sidaasuu markaa Abu Daalib Uu dad ku soo daray oo magaaladii Maka ayaa dib loogu soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa lagu soo celiyey. Safarkiisa labaadna waxay ahayd safarkii uu Shaam asaga iyo Meesara ay isla aadeen. Waxbaa la sheegaa inay macnaha markino ay daruur iyo waxyaabo iyo inay ay harinaysay ayaa la sheegaa, laakiin waxaa saxda ah waxay tahay nebigu markuu tegay Shaam ganacsigiisa ugu horreeyana ay tahay inuu dabeecaddiisii wanaagsaneyd dadkii la socday oo dhan inuu ganacsigii ka hor dhameeyey, kadibna ayakii alaabtoodii inuu u wada gadgaday oo macnaha uu u gaday oo u shaqeeyey. Wixii uu ku shaqeeyey iyo wixii uu u gaday oo dhan iyo wixii uu sameeyena, maadaama ay soo dirsatay Khadiija, markuu soo laabtay Khadiijo farta ka wada saaray. Khadiijo ayuu farta ka wada saaray, lianno maadaama ayada contractiga uu kula jiray oo u shaqeynayey, intaana dadkaanan u shaqeeyey uu yidhi, oo faa'iidaana soo gashay, waqtigeygana adigaa lahaa. Marka wixii oo dhan si uu ku keenay. Markuu magaaladii Maka kusoo laabtayna, oo naag la yidhahdo Nafiisa binti Munabih iyo waxaa wada hadlay iyo Khadiija. Aad bay dhaqaalihii iyo ganacsigii markay ugu bagtay ayay Khadiijana nin la yidhahdo Abuhala hore usoo guursaday, mase laba nin bacd ariwaayaat ayaa soo guursatay. Aad bay u danaynaysay nebiga marka inay guursato. Dad badan oo ashraafa oo dad lacag leh iyo dad macnaha madaxa iyo dad siyaasiyiina ayaa danaynaya Khadiijo inay guursadaan. Ayaduna dhammaantood waa ay diiday. Laakiin macnaha Nafiisa marka waxay ku tiri, "Maad Moxamed guursatid?" Markaasu waxay tiri, "Moxamed ma iyeelayaa? Moxamed ma iyeelayaa?" Markaasay tiri, "Anigaa la soo hadlayo." Marka Nafiisa binti Munabih ayaa waxay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri, "Muxamedow, maad guursatid?" Markaasu wuxuu yidhi, "Maxaan guursadaa? Dhaqaalaba ma hayee." Markaasu waxay tiri, "Haddii dhaqaale iyo qurux iyo sharafba lagugu yeera ka waran?" Markaasuu dhaa, "Waa hagaagu dheh, haddii dhaqaale iyo qurux iyo sharaf iyo rabitaan la isku helay, yaa ka fiicanba." Markaasay waxay tiri, "Khadiijo ka waran?" Markaasuu yidhi, "Oo Khadiijo ma i yeeleysaa? Ashraaftii Quraysh oo dhanaaba rabtee, aniga ma i yeeleysaa?" uu yidhi. Markaasay tiri, "Anaa soo dhameynayo." Way ku rabtaa ma aysan dhihin moogta. "Anaa soo dhameynayay," tiri. "Soo dhameeyay," tiri. Ou dhaa marka way u tagtay, "Maxamed diyaar waaye," tiri. Adeerkiisu soo watay oo macnaha marka Taalib iyo Xamza iyo adeeradiisii Cabaasa soo raacay. Waxaa laga soo doonay Khadiijo ilma adeeradeed oo macnaha markino Xakiim bin Xizaam iyo raggaasi ay kamid yihiin ayaa laga soo doonay. Marka aad buu marka khudbad dheer uu ka jeediyey Abu Taalib uu nebiga ku ammaanayo. Khudbadiisa waxaa kamid ahayd, inkastoo Moxamed gacantiisu maran tahay, laakiin nin sharaf ku gaaro magaalada Maka kuma soo hoyan buu yidhi. Inkastoo Moxamed gacantiisu maran tahay, nin ammaano Moxamed ku gaaro magaalada Maka kuma soo hoyan buu yidhi. Inkastoo Moxamed gacantiisu nin run iyo daacadnimo Moxamed ku gaaro magaalada Maka kuma soo hoyan. Aad buu u ammaanay, khudbad dheer buu ku ammaanay. Aad baa loogu khushuucay loona begay Moxamedul Amiin. Sidaasaa marka macnaha lagu meheriyey. Marka lagu meheriyeyna, Khadiija amartay inuu moorada intuu galo xoolo lasoo qabto. Xoolihiia meesha lagu gooracay oo aad iyo aad baa loogu gooracay. Sidaasuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija ay isku guursadeen. Nebiga waxaa la sheegaa inuu jiray 25 sano, Khadiijana inay jirtay 40 sano. Sheekooyin cusubaa oo imaanayo oo dhahayo Khadiija 25 ay jirtay, Maxamedna 25 uu jiray. Waa sheekooyin oo macnaha dad dambe oo macnaha rabo inay ka dhaadhiciyaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax weyn uusan suubinin. Kuwo kaleo xataa waxaa jira dhahayo Caaisha nebigu markuu guursanayay 18 ay jirtay. Marka macnaha sheekooyinkaasoo dhan way iska jiraan, waana maqli doontaan, wayna idin soo gaari doontaan. Ma fahamta? Ma fahamta? Markaad wax akrisaan ama wax baartaan waad arki doontaan, laakiin waxaasoo dhan ba sax maaha, waxaasoo dhan sax maaha. Khadiijo 40 jir bay ahayd. Haddii 25 jir ahaydna waxba kuma jabno. Ninkii waxaa la yiri, wuxuu yidhi, "In Allaha maca saabiriin." Carabaa ku maamaado. Markaasaa la yidhi, Waa kalaam Ilaahay, kaba sii fiican," uu yidhi mogta. Marka haddii ay yaraydna wayba fiican tahay, haddii weynaydna way tahay. Muhiimaddu maba aanba risaaladeenu iyo diinteennu hebel da'diisa kuma xirna. Risaaladu axkaamta iyo sharciga iyo cadaaladda ayay ku xiran tahay. Waxyaabahaas muhiimad ah ay diintu Islaamka ay siinayso oo gaara ma jirto. Ma fahamti? Macnaa wax weyn ma aha oo maanta anakuna inaan jilibka u aasno oon u dhardhaarno u baahan ma aha. Ma fahamti? Ayaguna inay nagu soo hujuumaan ma aha.
Marka qadiyaddaas marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo sidaas isku guursadeen. Magaalada Maka Nebiga waa laga jeclaa, aad baa loo jeclaa, waa laga dambeeyey, waa la ammaani jiray, tusaala laga dhigi jiray, fadhiyadaa looga kici jiray. Aad baa Nebiga loo jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Weligiis iyo aliis beenna ma sheeginin, weligiis iyo aliis xumaan ma samaynin, weligiis iyo aliis asaga iyo qof bini aadama looma gar qaadin Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laga reebo asaga iyo Abujahla isqabtay hadda ka hor. Nebigu waxoogaa dhalinyaro ah, maalintii la dilay Abujahal ayaa madaxa laga jaray, jirkiisiyaa la aqoon waayey. Markaasuu macnaha Nebigu wuxuu jilbihiisa fiiriya, jilbaha meydka fiiriya, jilibku uu daqar ku lahay anaa daqray. Oo maxaad ku daqartaa la yidhi. Wuxuu yidhi nin baa jiri jiray oo la yihahdo Cabdullahi ibni Judcaan oo gurigiisa dadka ku marti sooro, keyd badan iyo lacag badan oo helay. Marka dadku malab iyo casiide iyo alaab badan uu sii jiray iyo caano iyo dadku aad u soori jiro. Nin lacag badan, malaayiin dollar oo dahaba haysto ah, keed dhan buu helay oo boqortooyo dhan buu keydkeedii helay. Marka Cabdullahi ibni Judcaan gurigiisa ayaa inta la iskugu yimid wuxuu yidhi ayuu dad buu wiil dhalinyaraa ayuu Abujahl baa kala tuuray buu yidhi. Abujahl ayaa wiil dhalinyaro ah kala tuuray. Markuu kala tuurayaan ku dhow dha wiilka iska dhaaf, wuu diiday oo dhaa waa la lagdamo dhahay, cirkaan u qaaday oo dha dhulkaan ku dhuftay. Nebiga waxaa ka taqaanaahe salaatu wasalaam, cirkaan u qaaday oo dha dhulkaan ku dhufto dhah. Markaasuu haddana iswaalo dha gafuurka intuu tagay Abujahl inaa ujeedaa umoodaa. Markaasuu haddana ku dhufto dha waa dibriyo dhahay, ilaa Abujahl dhidid intuu ka imaaday uu geeskaas oo ku daruuqsado danihiisa raacday. Marka macnaha jilibkaas marka arrinkaasi waa ay dhacday. Kadibna asagoo yar waagaas ka hor, waqti ka horeysana, xarb la yidhahdo xarbulfujaar, niman oo ashhurulxarum oo dadka macnaha Maka soo weeraray ayuu ayakuna adeeradiisu la dagaalamayo ayuu gamuunada u qaban jiray. Gurigaas Cabdullahi ibnu Judcaanna wuxuu kaloo ku galay heshiis la yidhaahdo xilfulfuduul. Macnaha marka dhow heshiis ayuu galay. Heshiiskaasna Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guriga Cabdullahi ibnu Judcaan heshiis baan ku galay buu yidhi. Heshiiskaas waxay ahayd magaalada Maka inuusan jiri doonin qof laga gardaran yaho madluum ah, ama magaalada ha u dhashay ama magaalada banaankeeda ha aadee, ilaa qofkii ka gardarnaay waan ka celinaynaa. Ma fahamte? Xilfulfuduula la yihahdaa. Xilfigaasna wuxuu ku dhacay Camr ibni Caas aabihiis Caas ibni Waa'il ayaa nin reer Yaman uu dhar ka deensaday oo macnaha ganacsiya, alaabtii uu gatay, lacagtii uu ku dhuftay, ganacsado weynna wuu ahaa, lacagtii uu ka inkiray, wuu kusoo laalaabtay, kusoo laalaabtay. Kadibna wuxuu yidhi ariyaa afka yaan kaa jebine, orado iga tag. Marka ninkii ooynaya Kacbadii intuu soo istaagay oo wuxuu yidhi Kacbadii Ilaahayna waad joogtaan, agtiinana dadka waa lagu dhacayaaye, say wax u jiraan? Ma fahamti? Marka niman baa isku tegey oo nin walbaba Fadli, Fadli, Fadli la yihahdo, saddex nin ah oo nin walbaba magaciisa Fadli ka bilaawdo ayaa macnaha intay isku tageen waxay gaareen go-aan in macnaha markadhow magaalada qofki qof dulmiyaba in lasoo qabto. Caas ibni Waa'il ayaa gurigiisa lagu bilaabay, waa loo tegey, ninkii reer Yaman ayaana lacagtiisa laga soo qaaday oo miiska loo soo saaray. Marka macnaha heshiiskaasna Nebiga waa u galay. Marka heshiiskan faa'iidooyinka laga qaadanayo waxay kamid tahay iyo dagaalkii Abujahl oo Nebiga uu ku jabiyey, hilibka uga jabshay, waxaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa qofka bini aadamka ah hadduu awoodo inuu dadka caawiyo, inuu caawiyo. Ko labo, wixii wanaag ah oo micnaha markanin oo saxa, muslimiintu iyo gaaladu way ka qayb qaadan kara. Haddartan adigoo muslim ah oo ama Yurub joogo ama Maraykan joogo ama dibad joogo, haddaad aragtid kaniisado iyo synagogue yahuud ah ay yidhaahdaan drugs-ka iyo mukhaadaraadka iyo khamriga iyo dhileysiga ayaan la dagaalamaynaa, prostitutionka, waad kala qayb qaadan kartaa arrinkaas oo dadka inaad macnaha markan uga dig inaad uga digtaan ood macnaha dadka kala hadashaan oo macnaha waad kala qayb qaadan kartaan. Waxyaabahaas oo dhan waa la samayn karaa. Marka qadiyadda madluumka, qofka madluumka ah qofka u gargaaraya muslim miya, gaal miya, muhiim ma ah. Saxaabaduba Makay ka carareen, waxayna u carareen Xabasha, ardulxabasha ayay u carareen. Wixii wanaag ah waa laga qeybgelayaa. Qofka ku dulminayo, ilaahu mu aabbaha ahaado, ilaahu may hooyada ahaato, ilaahu mu walaalkaa kula dhasha ahaado, xabad xabad kama kullo. Qof muslima hadduu ku dulminayo, qof gaalana qofkaas uu kaa celinayo, macnaha hadda qofka ku dulminayo waa ciddii kaa celinayso waad ka hosgelaysaa, waad ka hosgelaysaa, leanna qofka bini aadamka inuu noolaado xaq buu u leeyahay. Inaad noolaatid xaq baad u leedahay. Marka qofka noloshaada iyo farxadaada iyo amnigaaga qalqal gelinayo, by any means necessary waa iskaga celin kartaa.
Waa iskaga celin kartaa oo macnaha markano taasi waxa weeyaan qadiyadaas ayaa xilfulfuduul ayaa macnaha markano laga fahmaya. Heshiisyadaas ayuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa loo dhalay, nebigu wuxuu dhalay calayhi salaatu wasalaam toddoba ciyaala oo macnaha markanino wiilashii oo macnaha oo saddexa oo Qaasim iyo Ibraahim iyo Cabdallah ayuu dhalay. Wuxuu kaloo nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam Faatima iyo Ruqaya, Umu Kaltuum iyo Zaynabna waa uu dhalay. Macnaha wuxuu dhalay intaas. Ama aayaddan Ilaahay uu leeyahay maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum, oo nebi Muxamed ma ahan aabbaha nin adinka idinka mid ah, ciyaalkiisu nebigu waa ay saqiireen. Macnaha marka lix kamida waxaa u dhashay Khadiija, midka toddobaadu Ibraahimana waxaa u dhalay macnaha waxaa u dhalay macnaha marka Maariyat Alqibtiya oo gabadhii Muqawqis oo usoo hadiiday oo ree Egypti ahayd ayaa macnaha markan u dhashay. Oo nebigu weliba uu ka dardaarmay, wuxuu dhahay haddii aad qabsataan magaalada Masar, haddaad qabsataan u naxariista, qaraabana waa nahay, xididna waa nahay, leanno Haajarna ayaday ka imaatay oo macnaha qibdiyad bay ahayd, macnaha nebiguna wuu ka guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka meeshan waxaa laga fahmayaa ree xididkiis inuu qadariyo, ma fahanta? Ree xididkiis inuu qadariyo, nin gabadha reerka uu qabo waa inuu ka sarigtaa oo macnaha markan macnaha ilah mugta sihran wanasaba, dadka oo xididkaaga ade waa inaad wejiga ka leexisidood. Qof bini aadam oo akhlaaq leh dee gabar dhan baa guri kuu joogto, carruur kuu dhalayso, duriyadaada badinayso, ma fahamt? Marka qofku waa inuu sarigtaa oo wejiga uu ka leexiyaayo, afka ku ad adkaynin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaabuu xaaladiisu ay ahayd, sidaabay xaaladdu ay ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeynayaa intan ayaan ku joojinayaa 30kii daqiiqad. Marka nebiga yaraantiisii ilaa uu ka guursado, ilaa ciyaalkaas uu ka dhalo, ilaa qisooyinkaas iyo waxaasoo dhan in la fahmaan rajeynaya oo si fiicanna loo fahmay, oona dood lahayn, buuq lahayn, maali qabiilkiisa meeshuu ka yimid, wuxuu yahay oo dhan, Nebi Ibraahim oo dhan, sheeko macaana noo socotay, maasha Allah. Marka intaasaan ku joojinaynaa. Marka su-aalihiyaan gelaynaa marka. Way.